Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdi. War aniga gadaashay kufaar ha u noqonina, gaalaha noqonina, barhkiinba barhka kale qooraha ka garaaco oo aad isku dishaan. Soomaalidu waxa weeyaan dadkii unbaa waa lala kala safanayaa un, kawana ree hebel unbaa la soo safanaya reerkii weynaaye ree hebel ahaa, kuwana reerkii weynaa ree hebel ahaa. War waxaasi caqli maaha. Waxa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan ummadda u gurmanno oo inta caqliga leh ay gurmato oo dadka la heshiisiiyo oo wanaag dhexdooda laga sameeyo. Labadayda haween eego, ta ku cajabisay ii sheeg, waan kuu furayaayoo markay ciddadeedu dhammaato guursa buu yidhi. Halkaasay walaaltinimadu, walaalayaal, ka gaadhi. Markaasay iyadu iswada dooxaysaa, iyadu iswada dilaysaa, iyo iswada xasadaysaa, iyadu iswada nacaysaa, ninba meel yar goosanaya, ka kale cadow ku yahay, dhul aan la kale lahayn lagu kala duulaya. Yacni caqliyadda Soomaalidu wataa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Sala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ikhwaanii fillaah, waxaynu wax ka tilmaami doonaa maanta in sha allahu tacaala mowduuc ka mida mawaadiicda muhiimka ah, mowduuc aynu ku tirinayno inuu yahay akbaru lmasaa'ib, musiibooyinka ugu waaweyn ee ummadaha muslimiinta ku habsaday. Masiibadaasoo, walaalayaal, awooddii muslimku ahaa burburisay, masiibadaasoo sharaftii islaamku lahaa baabi'isay, masiibadaasoo ummadda muslimka dhaxal siisay dulli iyo ihaano. Masiibadaasi, walaalayaal, waxay tahay atafaruqu waalikhtilaaf. Waxa weeyaan waa tafaruqa, waa kala qaybsanaanta iyo khilaafka dadka muslimiinta dhexdooda ah, waa iyo qabaliyada iyo casabiyaadka. Arrimahaasi, walaalayaal, waa arrimaha keenay inay maanta muslimiin qayb ka mid a oo qaybaha ugu waaweyn ka mid ah sida ay muslimiintu maanta ay yihiin waxa dhaxal siiyey waa arrimaha maanta aynu wax ka tilmaamayno. Walaalayaal, waxaad ogtihiin khilaafkaasi meel keliya kuma taagna, calaa mustawa alusra, laga soo bilaabo mustawaha qoyska, qabiilada, mujtamaca, dowladda, intuba waxa qaybiyey muslimiintu way qaybsan yihiin, muslimiintu way iskhilaafsan yihiin, muslimiintu waxay u kala qaybsan yihiin qabaa'il, qabiilba qabiilka kale uu col la yahay, aanu arkaynin cadaawadda cadowga rasmiga ah ee Ilaahay noo sheegay. Laakiin cadowga koowaad wuxuu yahay waa qofka muslimka ah ee walaalkiya ee qabiilka kale ah ayuu u arkaa inuu cadow yahay. Mushkiladaha maanta ina haystay ka mid tahay. Haddii la yidhaahdo cadowga dibadda, waxaa laga yaaba inaynu cadow u arag, waxaa laga yaabaa naftiisu inaanay qiiroonin, laakiin markay tahay ree hebel markiiba waxay casabiyaddaa ku kacaysa. Mushkiladaha, walaalayaal, maanta ina haysata ayay ka mid tahay. Taasi waa ta keentay markaa dacfiga iyo dhibaatada iyo hawaanka iyo dulliga iyo sharaf darrada aynu ku jirro inaynu ku jirro. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inooga digayo, wuxuu lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina atiicu allaha wa atiicu arasuul walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay rumeeyey, Ilaahay rumeeya oo adeeca, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Maxaa layna amray? Walaa tanaasacuu, dhexdiinna ha tanaasuc iyo moron iyo dood iyo kale ha ku doodina dhexdiinna, ha iskhilaafina weeyaan. Maxaa dhacaya haddaad iskhilaaftaan? Fatafshaluu, fashal baa idinku dhacaya, awooddiinnaa baaba'aysa, cadowgaa idinka faa'iidaysanaya, khayraadkiinnaa la guranayaa, waa layna addoonsanayaa. Waxaasoo dhan waxaa keenay tafaruq. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba rixu, awooddiinnaa tegaysa.
Sidaasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxyaalaha keenaya khilaafka iyo nacaybka nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fasaadu daat lbeyn, waa dadka dhexdooda oo xumaani gasho, xumaan dadka kala dhex gasha. Xumaantaa nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam hiya alxaaliqa, waa tii waxiiraysay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum, waxaa idiin soo gurguurtay oo idin soo galay cudurkii ku dhacay dadkii idinka horreeyey ayaa idinkana idinku dhacay. Cudurkaasi muxuu yahay yaa rasuula Allah? Cudurkaasi waxa weeyaan alxasadu buu yidhi, waalbaqdaa, waa xasadka iyo nacaybka dhexdiinna aad isnecdaan. Waa xanuun xun buu yidhi oo ummadihii idinka horreeyey halaagay, idinkuna haddaad ku dhacdaan idin halaagaya. Wuxuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam hiya xaaliqa, xanuunkaasi waa mid wax xiiraya buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi muxuu xiirayaa? Timaha ma xiiraayo, laakiin diintuu xiiraya. Walaakina taxliqu diin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Diinta ayay xiiraysaa arrintaas. Diin la'aan baa la noqonayaa marka xasadka iyo xumaanta iyo baqdaaga lagu dhaco, taasaa imanaysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha keena markaa walaalayaal fasaadu daatulbeyn waxaa ka mid a, haddaan wax ka tilmaamo, waa isku dirka dadka dhexdooda la isku diro ee ay ka faa'iidaystaan dana gaara lihi. Waxay keenaysaa namiimyadaasi dadka loo kala sheekaynayaa fasaadu daatulbeyn. Waxaa keenaya fasaadu daatulbeyn xanta dadku ay isxantaan dhexdooda, xumaan bay keenaysaa. Fasaadu daatulbeyn xasadkaa keenaya. Fasaadu daatulbeyn waxaa keenaya walaale cadaalad darrada ayaa keenaysa, oo waxa weya dulmigu hadduu yimaado oo barhbood ummadda barhkoodba barhka kala dulmiyo, waxaa imanaya fasaadu daatulbeyn, ummadda dhexdooda wanaaggii ka dhexeeyey baa go'aya. Nebigu walaalayaal calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa ku dadaalay bilowgii horeeba ee islaamkaba inuu markaa meesha ka saaro fasaadu daatulbeyn, xumaanta dadka dhex taalla in meesha laga saaro oo dadka la walaalaysiiyo ayuu ku dadaalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo wuxuu ogyahay nebigu haddii ay dadkan xumaani dhex taallo inaanay cadowna iska celinaynin, aanay waxba noqonaynin, aanay diintan islaamkuna aanay magaranaysaa u gargaaraynin buu ogaa. Kadibna wuxuu ka shaqeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadka walaalaysiiyo, walaaltinimadooda ka shaqeeyo. Markii ugu horraysay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Madiina tegey, shaygii ugu horreeyey uu qabtay masaajidka dhisidiisay ahayd. Maxaa ku xigay? Almu'aakhaatu bayna alansaari waalmuhaajiriin. Ansaartii iyo muhaajiriintii buu walaaleeyey, dad walaalaa buu ka dhigay, walaalnimo dhaba ilaa la gaadhsiiyey oo cahdigii hore islaamka intaanan la nasakhin ay isdhexlayeenba ilaa ay isdhexlaan. Waxaa inooga warramayaa walaalayntaasi heerkay gaadhsiisnayd. Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu ayaa wuxuu inooga warramayaa sida bal amhila iyo tusaale cad oo ka turjumaya sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkaa u walaaleeyey. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, rasuulka ayaana markaan Madiine nimid, rasuulku wuxuu walaaleeyey buu yidhi aniga iyo Sacad binu Rabiic, saxaabiga la yidhaho ree ansaareeda ayuuna walaaleeyey. Kadibna Sacadoona ansaarana muhaajir baan ahaaye, waxa uu igu yidhi buu yidhi: yaa Cabdiraxmaan, anigu waxaan ahay innii akharu lansaari maala, ansaarta dadka ugu xoolaha badan baan ayaan ahay. Xoolahaan haysto laba inoogu qaybi, laba haweene baan leehay, labadayda haweene eegoo ta ku cajabisay ii sheeg, waan kuu furayaayoo markay ciddadeedu dhammaato guursa buu yidhi. Halkaasay walaaltinimadu walaalayaal ka gaadhi. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi: Waxaan ku idhi buu idhi: "Baaraka allaahu fii maalika wa fii ahlik." Ilaahay xoolahaaga iyo eelkaaga baa kuu barakeeyo. Waayo, qof walaalkii markuu sidaasoo kale kuula dhaqmo waa min alxamaaqa iyo doqonnimo inaad tidhaahdo waxabay sii ood wixiiba ka qaadato, oo tidhaahdo fursad ayba kuu noqoto aad kaga faa'iidaysato. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa la siiyey oo waa loo haneeyey, laakiin damiirkiisa iyo shakhsiyaddiisa ayaa waxay siin weyday walaalkii xoolihiisa inuu qaatiyo reerkiisa. Markaasuu yidhi: "Ilaahay kuu barakeeyo." Ilaahay barakadii mid lamidaba Cabdiraxmaan ibnu Cawf Ilaahay siiyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ku yidhi: "Iska daa xoolahaaga, iska haysee, suuq ma leedahay magaalada Madiina?" Markaasuu yidhi: "Suuq Qaynaqaac la ydhaa baa ku yaalla." Markaasuu yidhi: "Khalaas, suuqaan tegayaa, iska daa, waan tijaaraysanayaa." Tijaaradii buu Ilaahay u barakeeyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxaa lagu tiriyaa min aqna saxaaba, dadkii saxaabada ugu qanisanaa buu ahaa. Barakadaa Ilaahay u geliyey shaqadiisii. Halkaa, walaalayaal, waxaynu ka daliishanaynaa oo inooga soo baxaaya qofku inuu wax qaato oo uu magaranaysaa wixii la siiyo oo wax gacanta laga siiyo inay ka barako badan tahay qofku inuu shaqaysto. Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu helayay inuu xoolaha walaalkii ka qaato, la qaybsado, iska cuno, iska cabo, laakiinse wuxuu ka doortay inuu shaqaysto. Shaqadiisiina oo Ilaahay waa u barakeeyey. Hadduu maalintii xoolihiisa qaadan lahaa, uu ahaan lahaa min ashakhsiyaat maxaa dadka ka faa'iidaysta ee furaska ka faa'iidaysta hadduu ahaan lahaa, odhan lahaa: "Wallaahi shaqaba maxaa igu wataa, waa xoolaaba laysiiyey, xoolaha iska cunayaaye," wuu iska fadhiisan lahaa. Waxa weeyaan horumarka uu gaadhay Cabdiraxmaan ibnu Cawf muu gaadheen, laakiin Ilaahay buu ma garanaysa talada saartay. Wa akhada bilasbaab, asbaabtiina waa la yimiday. Ducadii uu kasbaday ee walaalkii xoolihiisa uu dhaafayna, "Man taraka lilaahi shay-an cawadahu Allahu khayran minhuna uu helay. Ninka Ilaahay daraaddii shay uga tega, wax ka khayr badan buu Ilaahay siiyaa. Xoolihii walaalkii ee uu haneeyey intuu ka tegey, Ilaahay daraaddii uga tegey ayuu xooggiisa intuu Ilaahay talada saaray u ictimaaday. Ilaahay saasuu ku barakeeyey. Walaalayaal, walaaltinimada ansaarta iyo muhaajiriintu halkaasay ka gaadhay oo sidaasay ahayd. Kuma dheeraanayno, wakhtiguna, walaalayaal, inooma saamaxaayo. Waxaa kaloo, walaalayaal, aan tilmaamaynaa qodobka kale. Walaaltinimadaasi Nebigu calayh salaatu wasalaam uu walaaleeyey muhaajiriintii ansaartu waxay noqotay mid midho dhashay, midho dhashay, oo waxa weeyaan dadkii muslimiintaa way walaaloobeen, way isjeclaadeen, dowladnimaa dhisantay, cadowgoodii bay u midoobeen. Waxa weeyaan waxay noqdeen dad mutamaasikiina. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Qofka ansaarigii isagoo gaajoonaya buu walaalkiisa kale ee muhaajirkaa uu waxiisa u doorbidaayey oo uu siinaayey. Sidaasuu Ilaahay ku ammaanay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu ku ammaanay. Waxaa dhacday, walaalayaal, markay arrintaasi dhacday ee dadkii cadowga ahaa ay arkeen sida ay dadkani u walaalaha yihiin, siday isku haystaan, markay barbar dhigeen sidii ay shalay ahaayeen, cadaawadda ka dhaxaysay, siday isku dilayeen, dhibaatada dhex taallay, markaasee xasad baa galay. Wanaagga ay ku jiraan bay u xaasideen. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday, nin Yahuudiya ayaa wuxuu soo maray nimankii Ows iyo Khasraj ee boqolaalka sano uu dagaalku ka dhaxeeyey oo walaala ah. Waa iminka sida walaalaheen oo kale ee isla jaarka ah, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa dad walaala ah oo wada dhashay, wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Waxaan ahayn namiimyo iyo isku dir iyo fidno laga shaqaynayo, waxaan ahayn oo meesha yaallaa ma jiro. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ka dhintaaba waa walaalkeen, innaga unbuu inaga dhimanayaa. Dhul ma kala lihin, waxba ma kala lihin, diin baan wadaagnaa, islaamnimaan wadaagnaa, caqiidaan wadaagnaa, soomaalinimaan wadaagnaa. Wax inoo dhexeeyaa, walaalayaal, ma waxa kaloo inoo dhexaynaya waa been la alufay, nin dan gaara leh unbaa samaystay. Waxaa kale la sheegaya la tirinayo. Walaalayaal, ninkii Yuhuudiga ahaa wuxuu soo maray nimankii ansaarta ahaa, nimankii Aws iyo Khasraj ee waa magarasa cadaawaddu ka dhaxaysay, oo meel intay fadhiyaan wada sheekaysanaya oo wada qoslaaya.
Hadda dhowr sano ka hor intaanu nebigu u iman ka hor buu dagaalkii Bucaad la odhan jiray dhammaadayoo boqolaal baa la iskaga dilay. 100 sanuu dagaalkaasi soo socday, markuu qaboobaba wuu bilaabmaayey. Wixii oo dhan nebigaa soo afjaray. Ninkaa yahuudigii markuu arkay nimankii sidaa isku dilaayey oo Yuhuudda laftooda la kala safan jirtay oo qabiilba qoluu raaci jiray, iyagu markaasay marka ka faa'iidaysan jireenoo waxa weeyaan iyagunbaa kolba markay doonaana isku diri jiray. Yuhuuddu markaas sidaasay Madiine ka ahayd. Waxaa dhacday saasuu ego, wuxuu yidhi wallaahi xasad baa qabtay. Wuxuu yidhi ma nimankii sidaa ahaabaa maanta saa u sheekaysanaya oo saa u wada qoslaya? Waa inaan nimankaa dhexdooda balaayo dhigaa. Wuu iskaga tagoo nin buu soo diroo wuxuu ku yidhi waar hebelow, nimanka halkaa fadhiya u tag, dhex fadhiiso, u sheekeeyo. Sheekada markaad la qaaddo waxaad uga sheekaysaa dagaalladii hore dhex mari jiray iyo ree hebel ree hebel siday u dileen iyo siday uga adkaadeen iyo gabayadii la isku tirinaayey meeshaa ka akhri buu ku yidhi. Ninkii sidii buu sameeyey oo sidii buu u akhriyey. Kadibna dee waad garanaysaa bahasha casabiyadda ah, marka lagugu idhaahdo reerkiinnii baa laga adkaaday oo berigaa hore waanu idin dili jirnay oo caynkanay ahayd, dee waxaad odhanaysaa iminkaba ina mari, haddaad wixi dilaysa iminkaan taagannahe kaalayo soo bax, ayaa meeshii ka dhacday. Waxa weeyaan meeshii afkaa la isa saaray, meeshii waa la is caayey, dhibaataa ka dhacday. Kadibna waxaa la yidhi hubka inoo doona. Nin walba wuu kacayoo wuxuu ku noqday hub buu doontay. Maxaa dhacay? Nebigay gaadhay arrintii calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu maqlay nebigu arrinta meesha ka socotaa loo sheegay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo gaadhay, waa u yimiday. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? War ma waxaad ku yeedhaysaan dacwad jaahiliga? Jaahili baa la yidhaha wax kasta oo casabiyad iyo qabaliyad iyo xanuun iyo qurun ka sheekaynaya oo diinta khilaafsan oo akhlaaqda noocaasa jaahili baa lagu tiriya. Ma waxaad ku yeedhaysaan dacwaddii jaahiliga ee aad ogeydeen dhibaatada idinku haysatee Ilaahay idinka xoreeyey? Wa anaa bayna adhurikum, anigoo dhexdiinna jooga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku akhriyey qowlahu tacaala, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha kadalika yubayin allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Waxa uu ku akhriyay aayadda qur-aan oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, war xadhigga Ilaahay qabsada, dhammaantiin xadhigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina oo tafaruqa iska ilaaliya, oo waxaad xasuusataan nimcada Ilaahay idiin nimceeyey ee wada jirka ah, ee midnimada ah, ee walaaltinimada ah eed maanta haysaan, nimcadaa xasuusta. Id kuntum acdaa, wakhti aad ahaydeen maanta ka hor cadow aad isku ahaydeen oo boqolaal sano dagaalku idin dhex maraya aad isdooxayseen ood amni iyo nabadgelyo aydaan ku seexanaynin. Taa xasuusta buu uhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faallafa bayna quluubikum, oo Ilaahay quluubtiinni mideeyey. Waayo waa nimco Ilaahay bixiyo in ummadda Ilaahay quluubteenna mideeyo. Bal iminka Soomaali hadduu Ilaahay quluubteeda mideeyo, nimco ka weyni miyay jirtaa? Baddoodu waa 3000 oo mayl. Halkaa waxay naga xiga dawlad meel yar, waxay doonayaan caqabad yar, in yaroo dhowr mitir oo ay bad ka dhigtaan, yaa halkaasaa la maraya. Markaasay iyadu iswada dooxaysaa, iyadu iswada dilaysaa, iyo iswada xasadaysaa, iyadu iswada nacaysaa, ninba meel yar goosanaya, ka kale cadow ku yahay, dhul aan la kale lahayn lagu kala duulaya. Yacni caqliyadda Soomaalidu wataa. Bal caqliyaddeenna eega. Yacni waxa weyan waxaad is odhanaysaa mararka qaarkood, war dadkan maxaa caqliga ka qaaday? Ayna cuquulun? Hadday xataa kuwan kale xun yihiin, kuwa kale ee caqligali maxay wax uga qaban laayihiin baad is odhanaysa. Laakiin maanta ninka caqliga xuni waa dembiile. Waa waxa weeyaan ninka maanta runta sheega ee diinta sheega ee xaqa sheega, ninkaasi waa waxa la odhanaya waa dembiile. Waxa weeyaan markaa nin kasta waxay ku kaliftay in isku aamuso, uu idhaahdo waryaa haddaan waxaa sheego waa lay qabanayaa ama waa lay xidhaya, uu yidhaahdo. Waxa weeyaan maanta cidna looga gaban maayo. Diinta Ilaahay baa sheegaysa in la midoobo, in qabyaaladdu quruntaa Ilaahay baa sheegaya, rasuulkaa sheegaya.
Waxa weeyaan culummadu inay sheegaan weeyaan, inay dadka diinta u bayaamiyaan weeyaan, in dadku inay isku dilaan qabyaalada xaaraan tahay, yaa dhaalim iyo madkuu doona ha ahaado, in loo sheego oo loo caddeeyaa waa waajib, walaalayaal. Sidaasuu markaa aayaddaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dul akhriyey saxaabo dadkii islaynaayey. Kadibna halkiibay isku mucaanaqeeyeen, halkiibay isku salaameen, halkiibay arrintoodii ku dhammaatay oo waxa weeyaan ay ku soo gebagabowday. Walaalayaal, waxaad arkaysaan maanta markaan waaqiceenna u soo noqonno, maanta maxay dadkeennu ku dagaalamayaan? Maxaa la isku dilayaa? Maxaa lagu dhimanayaa? Maxay dadkeenna walaalihii inagaga dhimanayaan? Muxuu ka xaggan iyo ka xagganiba ku dhimanaya? Maxaa la iskugu yeedhaya? Wax alla wax hadafa oo ka dambeeya miyuu jiraa? War maanta ninka dhimanaya muu Falastiin tago? Dagaalka xaqa ah ee jihaadka ah ee janno lagu gelayo waa ka Falastiin ka socda, laakiin ka maanta dhexdeennihii naarun baa lagu gelaya. Waxaa lagu gelayaa fitan, waa dagaal xarbu fitan weeyaan. Waxa weeyaan naar buu qofkaasi ku gelaya. Marka waxa weeyaan dagaal aanan hadaf lahayn, meel u socdo lahayn, in lagu dhintaa waa xaaraan weeyaan. In lagu dhintaa adduun iyo aakhiraba waa khasaara. Adduun waa lagu khasaarayaayo dadka walaalaheena muslimiinta ee wada degan ee walaalaha ee xoolahoodu wada cabbayeen ee meel ku wada noolaabaa amni darro ku dhacayso, ninna nin bixin waayo, xoolihii la wada daaqayey, ceelashii laga wada cabbayey lagu kala yaaco, ninba ninkuu arko dooxdo, waa khasaare adduunyo weeyaan. Khasaare aakhira kii ku dhintaana naar ku gelaayo. Maxaa laga faa'iidayaa, walaalayaal? Waxa weeyaan, walaalayaal, dadka waxaa shidaaya Ilaahay ka baqaan, ummaddan muslimiinta ee walaalaha kala badbaadiyaan. Waxa weeyaan ha loo kala gurmado. Waxa weeye nina ma guulaysanayo oo waxa weeyaan waxaan lagu soo dhigaya social media, anaa guulay, maxaad guulaysani? Ninka walaalkii dooxay, ma walaalkiiba markaad walaalkaa disho, ma walaalkaa dilkiisaad ku faani ood Facebookyada soo dhigi? Waa ceeb weeyaan. Waa walaalkaa weeyaan ninkaad dilayso. Dadka isdilaya waa dad walaala, waa dadkii wada dhashay, isku degaanka ahaa. Waxa weeyaan markaa walaalayaal, waxaasi waxa weeyaan waa wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga digey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nebigu calayhi salatu wasalaam fii xajati alwadaac, xajka uu dambeeyey ee nebigu xajiyey ee wadaac, xajatulwadaac loo bixiyey, waa xajkii uu sagootiyayey dadka muslimiinta ah ee xaj ka dambeeyeba aan u xajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuu markaa khudbaddiisa waxaa ka mid ahayd: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdi. War aniga gadaashay kufaar ha u noqonina, gaalaha noqonina, barhkiinba barhka kale qooraha ka garaaco oo aad isku dishaan. Yacni waa kufri duuna kufrin, kufrigii weynaayee gaalnimada ahaa maahee. Waxa weeyaan dadku markay isdilaan dee waxay ku dhacayaan kufri yar ayay ku dhacayaan. Marka wuxuu ihi: war daba gadaashayda gaalaha noqonin oo ha isdilina, barhkiinba barhka kale aad dishaan. Waxaa hadafoo la isku dilayaana aynay jirin. Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Ilaahayna muxuuna amrayaa? Laba mu'miniinay ama laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah hadday isdilaan, maxaa inagu waajibay innaga? Fa aslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Waxa uu yidhi Ilaahay: labada daa'ifo dhex gala oo heshiisiiya oo u gurmada. War gurmadkii mee? Halkaana salaadiin baa ka hadlaysa, halkanna waxba la isku bootaynayaayoo nin walba wuxuu leeyahay waa ree hebel baa dagaal baa la iclaaminaya. Waxa weeyaan bootada noocaasi xaggayna gaadhsiinaysaa, walaalayaal? Natiijada ka dhalanaysaa dadunbaa ku dhimanaya, bas waa intaa un, wax ka dambeeyaa ma jiraan. Nina wanaag iyo sharaf iyo karaamo ku gaadhi maayo. Walaalayaal, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: war islaaxa ka shaqeeya. Waxa uu xadiiskii nebigu calayh salatu salaam ku lahaa: war ma idin tusaa wax idinka khayr badan salaadda iyo sadaqada? Wax idinka khayr badan ma idin tusaa? Islaaxu daati lbayn, buu yihi nebigu calayh salatu salaam. Dadka oo aad ka shaqaysaan wanaajintooda iyo dhexdooda in nabad la dhex dhigo ayaa ka khayr badan. Yacni fadliga salaada ay leedahay iyo fadliga sadaqadu ay leedahayba waxaa ka sii fadli badan dad isdilaaya inaad u gurmato oo aad dhexdooda wanaag dhigto ayaa ka khayr badan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa inaga waajiba innaga In loo gurmado dadkaa walaalaheena, in la heshiisiiyo, in gogol loo dhigo, in la weydiiyo waxay isku dilayaan, in la weydiiyo waxa ka dhaxeeya. Haddii ay qolo qolo dhulka haysato, in dhulkeeda laydhaa uga kac. Haddii wax kale jira galo. Haddii ay qolo qolada kale markaa ku xadgudbaysana, qolada xadgudbaysa siduu Ilaahay sheegay la qabto, laydhaa adaa kibirsana, ka joog kibirka, ka daa dadka. Sidaasaa walaalayaal loo baahan yahay. Soomaalidu waxa weeyaan dadkii unbaa waa lala kala safanayaa un, kawana ree hebel unbaa la soo safanaya reerkii weynaaye ree hebel ahaa, kuwana reerkii weynaa ree hebel ahaa. War waxaasi caqli maaha. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaan ummadda u gurmanno, oo inta caqliga le ay gurmato, oo dadka la heshiisiiyo, oo wanaag dhexdooda laga sameeyo. Sidaasay walaalayaal aakhiri adduunba lagu liibaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa haynaga yeelo hadalka intay maqlaan weeleeya, Ilaahay haynaga yeelo. Cibaad Allah, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Cibaad Allah, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.